Oo guriga qayb gurigayga ka mida qol degan iyo walaalkay markaa dhar buu feeraysanayey amba kaawadiyeedeysanayey, hadba sidaa u taqaanaan.
Acuudu billaah. Maxay soo wadataa ugaaso? Ugaaso raggaa maxay inoogu sheegaysaa? Maxay soo wadataa? Maxay soo wadataa u malaynaysaa? Haye.
Markaa waxaa dhacday, walaalkay baa waxaan ku uri, walaal, ciyaalka maad aragtay? Sii ilaali, heblaayaa soo socota oo u imanaysa, jidka kusoo jirta, adeegan doonay intaan qoraxda igu kululaan.
Haye.
Waayahay buu yidhi, waa iskaga tegey, ciyaalkii waa ka tegey. Waxaa dhacday walaashay baan wacay, ma timi hadda, aniga guriga gelaya unbay ku tiri.
Haye.
Bes aniga markaa niyaddii dhan way ii degtay maadaama walaashay guriga soo gashay. Waan habsaamay markaa, maadaama magaaladan aan in muddo aanan deganayn, aanan ka maqanaa, magaalada intaa kusoo leekaaday ku dhashay ay tahay. Qoladii adeega iskala fadhiistay, gabdhaha saxaabnahay baa iskugu yimaaday. Waqti bay noqotay inaan maaragtay halkii ku qaato.
Waa gartay.
Markaan 2 saacadood qiyaastii aan maqnaa baan soo tegey.
Haye.
Adeegi markaa amarka Ilaahay intaanan labadiis intaanan imaanin baa inankan guriga kaga imi walaalkay ayaa isagoo wadada maraya meesha adeegan fadhiyay baa arkay. Waa u yeeray, war kaale kaale, war xageed ku socotaa, xageed ku ordisaa maanta? Markaasuu buu yidhi, walaal, nin baa alaabigii la tegeen ka doonanaya.
Haye.
Haa, waaya. Adigu cabaar markaa sii fadhiyay iska soo tegay, gurigii baan imaaday. Haddana isaga oo iga soo horreeyay gurigii jooga oo dhar yar gacanta ku maydhanaya ayaan halkaa arkay. War maxaa maydhasaa? Galabtaan kubad ciyaarayaan buu igu yidhi, oo dharkan baa maydhanaya.
Haye.
Inantii walaashay oo inantaydii u maydhasa yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda ugaasi?
Ayaa inantii yareed markii u maydhaysay.
Ugaasi, sheekadaad waa cabsi cabsi, maxaa waaye? Maxaa soo wadataa ugaasi lagu dhufay?
Aad iyo aad walaahi way Walaahi way xanuun badantay. Inantii walaashay u maydhasaa ayaan oo baaf ugu maydhasaa ayaan waan dhaafay. Hooyo bay igu tiri, moogtahay? Markaasaan kuuri, hooyo, isagu waan gubanayaa, dharka iska soo bixiyey. Deg deg baan u dhaafay, qolkii baan galay, dharkii baan iska soo bixiyey, dhar baan dharkii guriga lagu xidhan lagu joogay baan soo gashtay, waan soo noqday. Soo noqodkaan soo noqday, inanteedii yareed baa oyday markaa intaanan u imaan.
Inanteeda oysa.
Haa, markaasay inantii yareed walaashay waxay ku leedahay, habo, maxaa kugu dhacay halkan?
Acuudu
Ah waaye, way xanuunaysaa, ha iga taaban bay leedahay markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasaan ku idhi, maxaa ku dhacay? Anna waxaan si malaa way xagatay, ciddideeda xagatay iyo waxbaa. Walaal, miyaad xagatay baan ku idhi. Maxaa hooy kugu dhacay? Hooy ah bay ii odhanaysaa bes. Gabadheeda qubayskii baan u dhameeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Gabadhi yareyd qubayskii baan Cabdiqaadirow u dhameeyey, anaaba walaashay ka qabtay. Waxaan ku idhi, anaa u dhamaynaya, u istijee baan sidhi. Inanteedu markaa way booday, halo hooyooy, hay taabanin. Ma layla socdaa? Ma lay maqlayaa?
Ha ha ha.
Halo hooyo, hay taabanin. Waa shakiyey markaa. Markaan shakiyey, inantii qubays maan taabanine, biyihii baan ku shubay, waa soo qaaday. Anoo gariiraya oo naxsan, inantii yareed baan sariirta halkan kule saa ugu jiifiyey. Itus baan kuli, xagee ku xanuunaysaa? Halkan bay xanuunaysaa. Maxaa kugu dhacay? Xanuun unbay igu tiri. Waan eegay, inanteeda yar hoosteeda oo dhan dhiig ba ka daayay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Inanteed way dhiigaysaa. Walaashay baan kuri, soo carar walaal, soo carar, soo carar, heblaayo way ii timi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan kuri, fiir inanta yar. Waxay tiri, maxaa ku dhacay? Waxaan idhi, ma garanay wax ku dhacay, dhakhtarkan geynayaaye, guriga inankeeda iila sii joog. Haddana markaan damcay inaan dhakhtarkii ula cararo oo aan albaabka ka baxo ayaan haddana isiri, inankana ma eegtid, inankaaba ka darane.
Haye.
Haddana waan soo cararay, inankii baan eegay, inanku wuu caadi oo caafimaad qabaa. Waxaan ku iri, inankii walaal iisii ilaali. Dhakhtarkii baan orod ku tegey. Intaa safka dhakhtarka lagu jiro ee la sugayo, yacni dhakhtarka markaa qaybta umulahan tegey.
Haye.
Dhakhtarka markaa intaan safka ku jiro waxaan isweydiinayaa maxaa ku dhacay, maxaa lagu odhan doonaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Isug, dadkan mid weydiinayaa.
Inan taayir ma waxaad ila tahay macallinkii baa kufsaday mise gabadha walaasheed? Walaalkeed ma walaalkeed baa kufsaday idinla tahay mise macalinka? Kulley ilaa hadda ogaasa nooma sheegin, laakiin meesha laba nin baa joogay, waa macalinka iyo walaalkeed. Yuu noqon doonaa? Haye.
Marka anigii oo intaas oo dhan waan isla sheekaysanayaa, waan ooyayaa. Inanteer saas eegaysa, hooy maxaa la ooyeysaa? Waan muraara dilaacsanaya, waan ooyayaa. Waxaan is leeyahay maxaa lagu odhan doonaa gabadhaada? Waad aragtaa waa la kufsaday, maxaa lagu odhan doonaa? Gabadhii baan ku iri, gabadhii baa aragteen oo ooyaya soo
Walaalkeed baa kufsadeen maanay anugu oo qosolkan taabtay anugu qosolka waa macalinkaa kufsaday, waa ooyinta. Haye, waayo walaalkeed uu ordayna dhahday. Haye.
Marka waxaa dhacday inantiibaa aragteen oo ooyaya. Waxay ku tiri walaal ilmuhu ma serious saasay eegtay ilmaha. Waxaan ku iri walaal waxaan rabaa inaad adigu gabadhii baa aragtay inaan isku buuqbuuqsanahayo, hadalku dhaafdhaafayo, aan isku dhex yaacsanahay. Marka waxay ku tiri soo kac bal soo gal. Waan galay, waxaan ku iri inanteer ii fiiri, inanteer waxbaa laiiga sameeyey baan u malaynayaa. Inanteer sidaasay u eegtay, waxay tiri inantaada waa la kufsaday, laakiin wax weyn ma gaadhin. Waxaa laga yaabaa way yar tahay, way u suurtageli weyday.
Qoftaas isug inantaa caawa dhan isoo qoraysa ab sheekada walaa dadka ha ka dhex gelin siman baa ugu qoran, waa nagu cusubtaa umalaynaa. Abbaay meesha uma soo fadhiisan inaan adiga kuu sheekayno, inaan annaga sheekaysana u soo galnay. Haddaadna dhegeysan karaysa abbaay na dhegeyso, haddii kale iska baxa abbaay simanay intaan qorta lagugu dhegin. Ku soco ogaasoy, meesha maxaa u soo fadhiyaa dad teeda kale aamusayo abbaay?
Way nagu cusub tahay waan u malaynayaa. Marka waxaa dhacday in ay gabadhii igu tiri ilmahan waad aragtaa way dhiigaysaa, waa la isku dayay laakiin wax weyn lama gaadhsiin.
Ya.
Haddii wax weyn la gaadhsiin lahaa oo isku go'i lahayd haddeer saxaradii iyo kaadidu hal meelay ka wada iman lahaayeen. Ilaahay baa kuu asturay, kaajahaysteedu wax saa uma qabto. Adigu dawooyin bay isoo siisay gabadhii, way idejisay, way aragtay. Yacni se halkaasaan u booday markay ii xaqiijisay. Way i dejisay gabadhii, halkan iigu dhegtay, waxay igu tiri adduunka wax kastaa ka dhaca, laakiin qofkaad kaga tagtay waa ayo, yaad kaga tagtay gabadha yar? Waa iska aamusay. Waxaan is idhi haddaad xidho oo hadasho intaa in ka badan ceeb, intaa ka badan ceebta igama maqna, waa walaalkay, intaa in ka badan baa dhacasa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi in la xidho wey. Maydaan xidheen walaaliyo walaal la'aanba maydaan xidheen.
Waa la soo cararay.
Haye.
Waa la soo cararay, magaaladeedii baa imi, gurigeygii baa imi. Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay ilmahan aabihiisa lagu sheegayaa.
Maxaa waa loo sheegayaa?
Ilmahan aabihii waa awoodi waaye inaan u sheego. Intaas oo sannadood baan hayaa habeen iyo maalin. Noloshayda waxay ka noqotay wax yacni markaan kastoo aan soo xasuusto habeen iyo maalin oohin. Caruurteedu haddeer waxay igu yidhahdeen hooyo berigii maxaa la ooyi jirtay? Habeen iyo maalin baan ooyi jiray. Deetana sheekh baan la hadlay, sheekh baan u tegay. Waxaan kuri sheekhow dhibaatadaas ay ku dhacday, 2 sanaa ka soo wareegtay, ninkayga umaan sheegin, waxaan dareemayaa inaan dembi labaad ay igu tahay.
Dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah hadda dadku sheekooyinka sababta u aamini lahaayeen dadka qaar waxaa ka mid ah ceebaheena waa qarsanaa. Waxyaaba badan waxaan ka xun baa dhacay oo aad maqasheen, laakiin dadku ceebahooda way qarsadaan. Waa ceeb baa lanaga dhaadhiciyey. Haye.
Markuu yimi uu nastay uu wiig joogay ayaa markasta wuxuu igu yidhahday maxaa la fikiraysaa, maxaa kugu dhacay, sidan maxaa kuu galay, biil fiican baa idiin soo diraa, ciyaalku way qurux badan yihiin, adiga maxaa kugu dhacay, sidan kuu galay? Yacni dad iyo bahalba waan ka tegey.
Haye.
Qariskaan qarinay. Waxaan ku uri sidan wax iga dhigay makuu sheega? Haa, arrin baa jirta aan intaasoo sano aad maqnayd kaa qarinaya, aan isla maalinka aad laba indhood saa isku soo hor fadhiisatana aad u sheegtid. Laakiin horta waan soo tukaday, laba ragcadood baan soo tukaday. Ilaahu rabbi raxmaan gurigayga iyo reerkayga iga burburin, arrintan waan sheegay, ilaahu igu garab gal.
Haye.
Waa soo ducaystay. Waxaan ku fadhiiso inaan arrin kuu sheegaa rabaa. Arrintaa markaan kuu sheego, kow dad islaama baynu nahay, in wax kasta adduunka ka dhacaan waynaad ogaataa. Waxaana kaa baryayaa laba inaad iska kee cafiso, dar ilaahay igu cafiso. Go'aankaa doonto waad qaadan kartaa, laakiin i cafi. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, wax kasta oo maanta adduunka ka dhaca waan kaa cafinayaa, hal shay unbaan kaa cafin karin haddii halkaa shay ay noqoto sheekadaas.
Sug sug, halkaa shay maxaad umalanaysaa inuu yahay? Halkaa shay oo ninku aanu gabadha ku cafinayn ama raggu aanan gabadha ku cafinayn maxaa waaye?
Kulli gogol dhaaf le waay.
Haa.
Haye, muxuu ku dhahay marka?
Wuxuu igu yidhi haddaad gogol dhaaf samaysay walaalay, maanta iskuulkeen dambaynaysaa ee sheekadu gogol dhaaf noqoto, laakiin waxa kaloo dhan waan kaa cafinayaa.
Haye.
Qalbigaa i degay, niyaddaan ka farxay. Waxaan ku idhi taas ma aha. Wuu i dejiyey, wuxuu igu yidhi fadhiiso, ii sheeg. Waxaan ku idhi 4 sano ka hor inanteenu markii intaa jirtay aan ku idhi, ma garanaysaa, hooyo reerkii baan soo eegaya, aad iyaanba bixisay, aan xaafadii tegey anoo aroor soo adeegaya, hooyana gabadh xanuunsanaysa saaxiibadeeda u tagtay, walaalkay saa buu ku sameeyey gabadhaada.
Haye.
Uu istaagay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Gabadhaydu iminka maxay qabtaa? Xanuun yacni ma qabtaa? Maxay sidee maxay dare waxay isku dhex yaacay markaa.
Haye.
Kaadida ma ceshataa? Saxarada ma ceshataa? Waxbuu ku hadhadlay. Waxaan ku yidhi gabadha way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, wax weyn ma gaadhin. Ilaahay baa ka qabtay. Arrintaasaa igu dhacday. Sidan aad arkayso arrintaa darteed sidaan kaaga qarinay, islaa maalinku kuu yimaado ayaad u sheegi doontaa arrintaasaa dhacday.
Haye.
Wax kasta maanta waad i odhan kartaa, ilmahayga inaan dayacay waad odhan kartaa, mas'uuliyad ma qaadi kartid, waa i furi kartaa, wax kasta waa igu samayso, waan istaahilaa. Ana waa ooyayaa, isna wuu ooyayaa. Laba ragcadood oo sunnaa wuu soo tukaday, wuu iga kacay, laba ragcadood buu soo tukaday. Salaadii markuu soo tukaday wuu igu soo noqday. Anoo halkan iska fadhiya. Sidan uu isoo qabtay, xaggan buu i fadhiisiiyey. Wuxuu igu yidhi hooyo fiican baa tahay, caruurtaada waad jeceshahay, intaasoo sano ayaad keligaa haysatay, waxana waa qadar. Kuma lihid adigu wax qalada kuma lihid. Hooyadaa amarkeedaad qaadatay, waxay kugu dareer gabadha xanuunsanaysa sheegaya waxaa doon. Anigu waa ku aaminsanahay, intaasoo sanan kaa maqnaa, carruurta kugu cileeyey, keligaa kaa maqnaa, waad isugaysa, waad ii dul qaadatay. Wiilkaa walaalkaa maadaama walaalkaa yahay u shaydaan qaatay, gabadhaydiina aysan wax hadeer caafimaadkeedu 100% yahay, horta dar Ilaahay baan ku cafiyey.
Maasha Allah.
Waxba uma raaco.
Haye.
Adigana wax qalada ma lihid. Halkiibuu laabta igu geliyey, wuxuu yidhi yacni tani tusaale ha ku ahaato.
Maasha Allah. Maasha Allah soo qora. Wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Haye.
Haa, aad iyo aad. Reerkayga inaan la hadla mooye dib uguma noqon. Sidii baan qurbaha ku soo galay, sidii baan ku soo tegey. Hooyada inaan la hadlay walaalahay mooyaane cid kale lama hadlo. Wiilkaas salaamu calaykum isma nidhaahno. Waxaa markaa anigu sanad intaas oo sano ka hor bay ku dhacday arrintani. Yacni maanta dhibaato ma qabo, inanteeda xanuun ma qabto, laakiin waxaan odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, intaynu iska eegayno cadowga bannaanka, waxaa jira cadow badan oo guriga oo ehelka ah. Ilmahaaga walow ha noqoto inankaaga weyn ee guriga, gabdhaha yaryar ha kaga teginina, ka digtoonaada. Inta haddeer ay sheekadaasoo kale yacni guriga ehel u jooga ragi ha ka digtoonaadaan gabadhaada.
Absolutely sax waay.